Madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu soo oogayaa afar dacwadood oo kala duwan, waa sida ay ku taliyeen guddida aqalka wakiilada Maraykanka ee baadhaya weerarkii 6dii Janwari 2021 lagu qaaday xarunta Koongareeska Maraykanka. Codsiga guddidan oo ay hogaaminayaan xisbiga Dimuqraadigu ayaa loo diray waaxda cadaaladda kadib markii ay waraysteen in ka badan 1000 markhaati furayaal ah iyo ururinta boqolaal kun oo dukumenti, iyadoo ka dhigan markii ugu horreysay taariikhda Koongareesku inuu dalbado in la maxkamadeeyo madaxweyne hore. Codsigan kuma qasbana dacwad oogayaashu inay tallaabo qaadaan. Guddida ayaa weydiisatay waaxda cadaaladdu inay Trump ku soo oogto afar dembi oo suurtagal ah, kuwaasoo kale ah carqaladaynta tallaabooyinka rasmiga ah ee Koongareeska, shirqoolidda iyo khiyaamo uu ku sameeyey dowladda Maraykanka, samaynta hadallo been ah iyo kicin dadweyne. Kacdoonku waa diidmo ka dhan ah sharciyadda Maraykanka, waa gaf weyn oo federaal ah oo ku qotoma dastuurka, waxaa sidaa yidhi Jamie Raskin oo xubin ka ah guddida kana tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa iyadu wakhtigan diiday inay arrintan ka hadasho. Donald Trump, madaxweynihii muranka badan dunida ka dhaliyay ee Maraykanku, wuxuu isu diyaarinayaa inuu mar kale isu sharaxo xilka ugu awoodda badan dunida, balse dacwadaha tirada badan ee daba socda ayaa la filayaa inay mar kale dhaawacaan sumcaddiisa uu ku leeyahay gudaha Maraykanka. Khadar Ibasaab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.